Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Soomaaliya, kusoo dhawaada Nolosha UK TV. Haddaad nagu cusub tahay, followga noo saar, insha Allah, sidaanu dad wanaagsan oo caynka oo kale qalbi wanaagsan leh aan u gaadho, insha Allah. Su-aalo badan baa layga soo weydiiyaa halka TikToka, Deeqa UK way TikTok usernamekaygu. Marka maanta waxaan rabaa mawduucan dhowr bilood ka hor baan run ahaan aan sameyn lahaa, waqti baan helin. Marka insha Allah maantaan rabaa inaan videogan aan inii duubo dadka followerskayga ama taageeradayaasheeda, insha Allah. Waxa weeyaan videogan wuxuu ku saabsan yahay student visa. Halka TikTok waxaa laiga soo weydiiyaa mar walba sidee visaan ku imaan karnaa UK. Dad badan oo xiiseynaya inay UK ay imaadaan, laakiin garanayn wadada ay soo maraan iyo soo imaan karaan. Marka dadkaasaan ugu talagalay, insha Allah, videogan. Marka waxa weye sidee UK aad ku imaan lahayd. UK horta waxaa lagu yimaadaa siyaabo badan. Waxaa kamid ah visitation oo dadka booqasho u yimaadaan, caafimaad baa loo yimaadaa, iyo ta ugu badan waxaa loo yimaadaa study visa iyo dadku ay soo qaataan ay u yimaadaan. Qowmiyado badan oo hadda waxaa la sheegay 200 oo qowmiyadood yaa UK ku yimaada student visa. 200 oo qowmiyadood adduunka dhan baa laga wala yimaadaa, Africa, Asia, meel walba, Europe, xitaa Europe waa la yimaadaa. Oo UK leading universities baa ku yaala, sida ogtihiin, Oxford University oo very caan ah iyo Cambridge University, University of London, universityyaal badan oo wanaagsan baa jira oo halka researchka u lead garaya ama waxa cusub shaybaarka ama lasoo saaray shaybaarka, hadday noqoto cancer research iyo xanuunada waaweyn ee adduunka dadka ku dhacay laga baaro dadka. Markaas mawduucan wuxuu ku saabsan yahay see UK ku imaan lahayd. UK waxaad ku imaan kartaa student visa. Student visa haddaad ku imaanaysid, maxaa lagaaga baahan weeyaan? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad horta aad waxbarasho intaanan iman waxbarashadaadii hore aad soo diyaarisid, hadday tahay diplomayaashaadii. Anaka reer UK waxaan ku galnaa universityga A levels. Ilmuhu ama qofka waa inuu haysto A level inuu soo sameeyey oo saddex, ugu yaraan saddex subject inuu A levels uu kusoo sameeyey. Haddaad dhulaha kale Afrikada ama Asia kasoo sameynaysid, waxaa lagaaga baahan yahay high school diploma, waxaa lagaga baahan yahay A levels wax dee lamid ah, ma garanay halkaad ka imaanaysid. Academic transcripts baa la dhahaa. Waxaa lagaaga baahan yahay oo kale one academic, intaan kusoo wala qori doonaa insha Allah, one academic reference, personal statement ood qortid sababta aad universitygan u imaanaysid, inaad warqad aad qortid, personal statement baa la dhahaa. Waxaa lagaga baahan yahay, of course, copyaasha degreega kan ka hor aad soo samaysay ama certificate ama diploma wax kastaba ay noqoto, ama shaqo, work reference. Da shaqo fiican aad dhowr sannadood kasoo shaqeynaysidna waa la qaataa, work experience. Waxaa lagaaga baahan yahay as well, iminka waxaa lagugu xidhaya as well English language test baa lagugu xidhayaa. English languageka insha Allah mar kalean video kale aan ii sameyn doonaa because waa yar yar badan yahay sheekadiisu. Iyo waxaa lagaga baahay obviously copy of your passport. Marka intaasoo dhan markaad isku diyaarisid, dee jaamacaddii baad galaysaa. Anaka UCAS, I think UCAS baad kasoo sameynaysaa as well. UCAS baa la galaa meel la idhaahdo. Marka jaamacadaha dhan halkaasi ku wada qoran yihiin systemka, intaan aan soo dhigi doona insha Allah. UCAS markaad kusoo sameysid applicationkaagii jaamacadda, kaa jaamacadda way ku eegi doontaa. Waxaa dhan markay hesho, waxay ku sameyn doontaa inay ama kusoo invite garayso per kolleyba Zoom baa lagaaga soo invite garaynaa oo interview baa lagaa qaadaa. Haddii aad intaasoo dhan ku baastid, waxaa lagu siina waxa la idhahdo confirmation of acceptance for studies ama CAS la idhaahdo, intaan anigu soo qori as well. Markaas CAS-kaas markaad heshid ama confirmation of acceptance aad jaamacadda aad ka heshid, warqadaas waa certificate oo kale, markaad ka heshid jaamacadda baad visa dalbanaysaa. Marka visa halkaad UK border baad ka dalbanaysaa websitekiisa insha Allah. Markaa UK hadda Run ahaantii international students aad iyo aad bay usoo badanayeen sanadadan dambe, laakiin sanadkan dhowr meelood oo research ku sameeya international students waxay soo sheegeen, hoosaan igu soo qori doonaa insha Allah, waxay soo sheegeen inay international studentskii ay yaraanayaan, enrollmentkii ay yaraanayo. Run ahaantii lama garanayo waxaa sababay, laakiin kolleyba sanadkan soo socda 2026 waxaa la rajeynayaa inay intaa ka bataan, sababta oo waxa weeyaan international students waxay soo geliyaan wadankan UK lacag aad iyo aad iyo aad u fara badan. Haddii uu enrollmentkoogu ama dalbashadooda studentka imaanaya hadday yaraato, dhaqaalaha UK ba run ahaantii hoos as well u dhacaya. Marka maxaa la dowladda Ingiriiska iyo jaamacaduhu way isla fadhiisteen, waxay dhaheen sidee u kobcinaa? Marka hadda dad badan baa la rabaa inay yimaadaan sanadkan. Intake baa la dhahaa, intake hoos buu dhacay ama dadkii imaanaya hoos buu dhacay. Marka waa fursad run ahaantii qaaliya aad ka faa'iideysan kartiin, wadankanna aad wax ka baran kartid, sababta oo dee maxaa la idhahdaa, waa wadanada run ahaantii ugu fiican xalka waxbarashada. Markaas insha Allah su-aashan oo dee marar badan igu soo noqota rabay inaan ka jawaabo. UK waxaad ku iman kartaa student visa, waana legal. Adiga oo laafiyoonayaad imanaysaa, adigoo suudkaaga xiran, ada waxaagii dhan isku daba saaran yihiin, laakiin waa qaali. Okay, meesha ay dhibaatada ka jirto waxa weeyaan waa around 10,000 oo geni weeyaan sanadkii dadad. Of course waa qaali weeyaan. Waxaad 10,000 waa only coursekaya. Waa inaad maxaa accommodationkaagii halkee galaysaa? Kaasi bil walba lacag baad ka bixinaya. London haddaad gelisid, the most expensive cities weeyaan, ku dhawaad 1000 geni baad bixinaysaa bishii, 600, 700 meelaha, ilaa ku dhawaad bigin 1000, depending on halka London aad ka degisid. Waxaa ku hadhay cunadaadii, waxaa ku hadhay buugaagtaadii, waxaa ku hadhay dharkaagii, transport waxaad ku tegaysaa jaamacadda. Haddaanad campuska dhexdiisa aad gelay sanadka ugu horeysa, of course campuska baad gali kartaa dhexdiisa. Of course waad bixinaysaa, halkaasina waa lacag weeyaan, laakiin kolleyba I think wuu ka yar raqiisan xoogaa haddii aad guriga soo raadsanaysid. Laakiin second year iyo third year waa inaad campuska ka baxdid. Only sanadka ugu hore lagu ogolyahay, because sanadka ugu horeysa waa ku wax qofku uu cusub yahay dhahaan. Marka campuska de waa hore inaad dalbatid again marka lagu siiyo confirmation of acceptance, warqadda jaamacad markay ku siiso, waa inaa hore hore u dalbatid campuska, inaad ka geshid, aad dalbatid accommodation. Haddii kale waa la wala qaataa. Marka insha Allah ninkii rabaa insha Allah inuu programkan insha Allah ka qayb galo oo sidan u imaado, insha Allah emailkeega iyo numberkeega aniyo teamkeega halkan baan inagu soo qori doonaa, waa nagala soo hadli kartiin. Dadkii seriouska ah, walaal, dadka seriouska, su-aalada khaldan horta naga dhaafa. Markaan intan imaado sidan ma samayn kara, kan kale ma samayn kara, afkayga ma soo marin karo. Okay, waa mamnuuc, mamnuuc, mamnuuc. Marka walaalayaal, naga daay su-aalada khaladka, su-aalo waalwaalan baad haysiin marmar. Marka insha Allah wadankan saasaa loogu imaan karaa.